Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Jubbada Dhexe ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen maamul cusub oo dhowaan halkaasi loo soo magacaabay. Wariyahayaga Salaan Aadan Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankani ay maanta ku yeesheen xerada qaxootiga Xagadheer odayaasha dhalinyarada iyo haweenka gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan waxgaradka beesha Ajuuraan ee xeryaha Dhadhaab, ayaa ahaa mid ay cabasho kaga muujinayeen magacaabista guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna madaxweynaha Jubbaland ugu baaqeen in uu ka laabto go'aankaasi, islamarkaasina uu eego beelaha dega gobolka iyo sida ay u kala mudan yihiin.
Waxaan halkaan iskugu imaanay maanta annagoo beesha Ajuuraan, waxgaradkeedii, odayaasheedii, dhallinyaradeedii, gabdhaheedii, maamooyinkeedii, tabashada aan ka qabna maamulka Jubbaland ee uu madax ka yahay Axmed Madoobe, hagardaamada ee hore uu nooga hayay haddana uu nagu sii wado, annagoo tabasho ka qabna inaan khiiradayna halkaan ka muujinno ayaan halkaan iskugu imaanay. Axmed Madoobe waxaan ku leenahay, waar qof Soomaali baa tahay oo Islaam ah, dulmina waxba laguma raadiya. Soomaali waxaa leeyahay qabiil qabiil ma suuliya, Ilaahay unbaa suulin kara. War Ajuuraan Ilaahay ma suulinin, wuu jiraa, wuu joogaa, Soomaaliyuu joogaa, Kenyuu joogaa, Etoobiyuu joogaa, dibadduu jiraa. Maamul ad qalloocisay kuma suulaya, maamul ad qalloocisay kuma suulaya. Waxaan ku leeyahay maamul qalloocinta iska dhaaf. Cadaalad bay wax ku dhismaanay, dulmi waxba kuma dhismaan. Dulmi wixii lagu dhisay meel ma tagaan, wixii cadaalad lagu dhisaa meel tagaaya. Ee fadlan Axmed Madoobe walaalow, waxaan ku leenahay hagardaamada ilaa hadda aad nagula dultuminaysa nagadaa baan ku leenahay. Midda kale, dowladda dhexe waxaan baaq ugu darayaa in maamulkaas Axmed Madoobe horena nagula dulmo, haddana nagula dulmaayo, nagula wada, inay soo fargelisa maamulkaas, miis laiskugu yimaada, wixii qaldamay horey u qaldamay, hadda qaldamay dib loo saxa.
Waxaan aad u dhaliilayaa madaxweynaha jooga Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta maxaa la dhihi jiray waddankeena meel cidlo ah dad ugu qaybiyey. Waa arran ka dhimasho leh oo ka dheh aan la heenan. Waa arran hooyo asaay ay u qaadaa aabbana waxaa la dhihi jiray wiil la'aan uu ku noqdaa. Taa ayada ahna ma suurtagelaysa mana suurtagelay doonto. Aniga oo ah ka hadlaya xerada qaxootiga Xagar Dheere, arran aan u soo soconnay aan hanga wiil iyo gabarba ay u lahaayeen inay dalkooda ku nastaan, inay dalkooda nabad iyo maxaa la dhihi jiray barwaaqo ugu noolaadaan, beerahooda ay ku beertaan, xooggooda ay ku dhacsadaan, habeen mugdi ah inay dad u qaybiyaan. Waa arran laga dhinto aana marnana yeelaynin. Madaxweynaha Farmaajo waxaan u dirayaa inuu arrintaas wax ka qabto iyo Xasan Cali Khayre waa ina bannaan cad la imaadaa. Dadka dad baa loo qaybi laleeyahay, waa dad aan daris ahaynay oon ehel ahaynay oon dhawaysanayna, dharka hoostooda nooga jiray, dharka hoostooda annagoo ku haysana hadday iyaga bannaan inay u baxaan wax tuugnimo ay ku qaataan diyaar uma nihiin, mana yeeli doono.
Waan garanaynaa hogaamiye kooxeed iyo macnaha qabqablo iyo dagaal iyo qabyaalad inta ayna soo gaarsiis waan garanaynaa, horena noolama sheegayo. Laakiinse wax aan ku dhiirigelinayo waxay tahay oo macnaha aqoon xumada ka dhalanayso iyo macnaha hadallada waxyaalaha foosha xun in macnaha laga waantoobo, especially dowladdan macnaha uu macnaha mas'uulka ka yahay Axmed Madoobe ee Jubbaland. Jubbaland waan ognahay deegaan waxaa lagu lahaadaa waa baarlamaan iyo macnaha iyo deegaanka lagu leeyahay. Gobolka waa Jubbada Dhexe ee macnaha Bu'aala waan wada degnaa, waan ognahay. Laakiinse waxaa la fiirinaya dadka macnaha ku hegaarsan iyo tuulooyinka ku dhow. Inta tuulo ee meesha ku hegaarsan waa 49 tuulo. Waxaa ka soo gala qabiilada degan waa Ajuuraan, dad Ajuuraan lafa kala duwan ayaa deg. Sidaa darteed anaga ayaa meeshaas iska leh, dadka nagu soo xigana waa haddii ay waa jiraan dad baa nagu soo xigo, laakiinse meesha macnaha aan ku nagala siiyey kama lihini. Dad baa dhahay ladinma siiyey, xibin baa laydinka siiyey, xibin waa nagala siiyey, laakiinse xibintaa nagala siiyey kuma qanacsanini. Laakiin waxaan u baahannahay xibinta mudnaanta koowaad in anaga aan leenahay.
Dhanka kale, gunaanadkii kulanka ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray kulankaasi waxaa warbaahinta u akhriyey Ayuub Xuseen Karow oo ka mid ahaa dhalinyarada soo qabanqaabisay munaasabadda.
U baahannahay in xaqeena lasoo shaaciyo, nala soo shaac bixiyo annagoo joognaa meesha wax walba ay dhacaan. Qodobka labaad ee isku fahantay beesha boqortooyo waxay tahay, waxaan halkaani cabasho iyo baaq aan ugu diraynaa dowlad goboleedka in mudnaanta koowaad ay leedahay beesha Ajuuraan.
Ay ka talinta iyo ka arriminta Jubbada Dhexe in ay xil ka saaran tahay beesha Ajuuraan ee aysan cid kale lug ku lahayn, cid kale ay soo faragelin karin, qof la soo qaatay aan la keeni karin, qof hadalkiisa iyo tuugnimo wax lasugu dhiibin gobolkaasi ay ka arrimin karin ee beesha isku raacday. Waxay beesha maanta waxay ka bilaawd diyaar u tahay inay qaadacday diido wax walba ee gobolkaasi ka dhaco ilaa annaga aan ognahay mooye.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Dhexe Salaan Aadan Cabdi. Warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.